Asalaamu calaykum. Jilba xanuunkii baan ka hadlanaa imika, because dad badan bay dhahay, "Maxaan qabtaa?" Waxaan ku siinayaa laba shay adigoo guriga jooga aad isticmaali kartid si uga badbaadid, uga bogsatidna. Lafuhuna waa takhasuskaygii. Qof kale hadalkan kuu sheego, anigu aan kuu sheegayo ha rumaysanin. Haddaad rabtid inaad iska hubisidna, iisoo duub muuqaal aad aragtid, aniga baa ka hadlaya, ma garateen? Dhakhtarka lafahana wuxuu ka hadli karaa, laakiin dhakhtarka lafaha waa la ogyahay shaqadiisu waxa weeyaan dawada bixi ama inuu ku qalo, laakiin aqoon dheeraada uma laha jimicsiga. So tan aniga shaqadeydii ah. Xataa hadduu yahay coach, aniga i weydii, dabeetana anaa kaa siinaya, ku odhanaya ma saxba mise waa qaladka, waa qalad. Haddii ku takhasustay muruqyada iyo lafaha, haddaa lagu qalay, haddaad laga qalay caloosha, laga qalay dhabarka, laga qalay jilbaha, meel kasta ku lagu talagalay lafaha, aniga kalsooni dheer baan ku leeyahay cilmigan. So aniga i weydii, qof kalena ha ka dhegeysanin la yidhaaho coach ama qof kale la yidhaaho dhakhtarna ha ka dhegeysanin. Aniga i weydii, waayo because waan ku kalsoonahay, walaalo. Tayib, good. Maanta waxaan ka hadlayna jilbaha. Laba jimicsi maaha, laba jimicsi, laba cilaaj baan kuu soo dhigayaa labadan suuradood. Waxaad aragtaa inan labadiisa jilbood xadhig ku xidhay, deetana jilbaha uu laabaya, deetana uu toosinaya, uu fidinaya, deetana uu laabaya, uu fidinaya jilbaha waayeen. Yani waxaad xaggan waa jilbahaygiya, jilbaha wuu laabaya, deetana uu fidinaya. Jimicsigaa samee, okay? Xanuunka iyo gargariirka iyo dhaawaca aad ka dareemaysid iyo dee xanuunka aad dareemaysid, ma garatay, jilbaha kuu diidaya inaad kacdid, insha Allah tacala waa ka bogsanaysaa. Kaas waa jimicsiga koobaad. Jimicsiga labaad, waxaad aragtaa inantan towel, turwaal intay duuduubtay bay jilbaha hoostiisa gelisay, okay? Dad baa jira markay jilbuhu xanuunayaan ma dhigi karaan sariirta ama dhulka, way laasay u laaban tahay. So adiga waxaad sameynaysaa heedhe, soo qaado tuwaal ama wax maro, warwareeji, jilbaha hoosteeda geli, deetana xaggan waa jilbihiya, jilbaha ku cadaadi, 1, 2, 3, 4, 5, nasi. Deetana ku cadaadi, 1, 2, 3, 4, 5, nasi, ku cadaadi. Labadan jimicsi aad sameynaysid subaxdii, duhurkii, habeenkii waa sameynaysaa. Goorma? Saddex jeer oo 10a haydhe, yacni 10 tirso, 9, 8, 7 tirso haydhe, oo saddex jeera aad ku soo celcelinaysid. Oo sida dawada aad liqaysid waayeen. Maxay taraysaa? Muruqyada ayay ciyaarsiinaysaa, xanuunka iyo ciriirku muruqu lafta ku hayo bay nasinaysaa, ma garatay? Boodbood laguma ogoli. Markaad kacaysidna cirbahaaga iyo dabadaada, baruurta dabada heedhe isticmaal, jilbaha lafaha isticmaalin. Markaad si qaldan u kacdid, xasuuso, waxaad tiraahdaa, "Lafahaygii baan ku kacay, lafahaygii baan isticmaalay, dabadayda ma isticmaalin." Yaa soo muruqyada dabada iyo muruqyada lugta, cagta ayaa keenaya inuu jilbahani aslan ku xanuuno uu culayskaaga qaado. Inamada la hadlaya ee kubadda ciyaara ayagoona iskuleelin, inamada la hadlaya ee kubadda ciyaara ayagoo muruqyadeedu xataa aanay dhisneen iyo lafahooduna ay jilicsan tahay, see yaaba markay kubadda ciyaaraan ay idhaahaan lafihiiba ay xanuunayaan. Of course way ku xanuunaysaa, laano adigu malaha uma soo jeedid qalabkan Ilaahay ku siiye la dhaho lafo iyo jilib. Markaad usoo jeedsanatid waa markuu xanuunku kaa imaado. Ya Ilaahay laba lagu ku siiye, waa iska cararaysaa. Xataa dadka kubadda ciyaara iyo dadka caanka ee jimicsadee ee jimicsiga caan ku noqday, dhammaantood way jimicsadaan oo physiotherapy baa u jooga oo jimicsi adag bay sameeyaan, kubaddana waa ciyaaraan. Adiga laakiin laa kubadda laa waad jimicsataa, walaa waad ujeedaa jirhkaaga, walaa biro fiican baad qaadaa, muruqaagana uma soo jeedid. Deetana waa dhaawac buu ku imanayaa. Fa jirhku wuxuu baahan yahay daryeel iyo fahan. Sababta awgeed adiga ay lafuhu ku xanuunayaan, yar iyo weyn, lafuhu waxay ku xanuunayaan because qalabka Ilaahay ku siiyey uma soo jeedid. Haydhe, sawirada waan soo dhigaya xaggan, si fiican u daawado, si fiican u dhegeysada videoga sida u fahantid. Ha i weydiinin su-aal adigoona fahansaneen. Laba jeer, saddex jeer daawo videoga, dabeetana waan ku deetana waad i weydiin kartaa su-aal. Iisoo ducee, okay? Dardaaran: qofna ha ka dhegaysanin waxyaabo ku saabsan lafaha ilaa Maryam. Aniga keliya baad i weydiin kartaa.
Iga rali ahaadana saa u hadlayona, because waxaan waa cilmigayga, kalsooni dheerna waan ku leeyahay. Intaa iga rumayso aniga, Ilaahay baa shaahida. Asalaamu calaykum.